Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xog cusub oo sheegaysa in Imaaraadka Carabta uu bilaabay dhexdhexaadin ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac oo 60 sano kadib qaaday tallaabo dalka Suuriya mamnuuc ka ahayd. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Warbixinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale hadday tahay boqoshadaada ugu horreysay, kusoo biir, subscribe saaro channelka oo gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like iyo shareta ha ka hilmaamin. Hagaaga Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay dadaallo markaasi lagu dhexdhexaadinayo islamarkaana la isugu soo dhoweynayo maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo khilaaf markaasi uu ka dhex jiray, sida ay ogaatay warbaahinta Kaalmooy Media. Sida aynu xog ku helnay, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay markaasi kulamo siyaasadeed kula yeesheen saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogta oo aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiisha markaasi lagula hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay warbixino ka dhageysteen madaxda Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland. Shirka ayaa intii uu socday looga hadlay inta badan xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka ka dhexeeya Siciid Deni Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo markaasi soo jiitamayay. Dhinaca kale, ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan markaasi Dooxa uu dhowaan safar ah aan horey markaasi loo shaacin uu ku tegi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib safarkiisii uu ku tegay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii dambe dadaallo xoogan ku bixinaysay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Garowe iyo Kismaayo. Arrintan ayaa timid iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday in dhankeeda ay la macaamisho ama xiriir dhow ay markaasi la yeelato dhinacyo ay ishayaan Imaaraadka Carabta, taasi oo laga yaabo in ay cadaadis saartay Abu Dhabi. 28-kii bishii Agosto waxaa Muqdisho yimid wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Socdaalka kadib markii ay caasimadda ay soo gaareen wafdi ka socda dowladda Suudaan oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Suudaan. Wafdiga uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta waxa uu ahaa socdaal muddo 2 toddobaad ah markaasi horey loo qorsheeyey, kaasoo salka ku hayay xoojinta xiriirka walaalnimo ee labada dal iyo sidoo kale iskaashiga soo jireenka ah, ayaa markaasi lagu yiri bayaan wakhtigaasi ka soo baxay xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka markaasi lagu yiri islamarkaana lagu daray: waxaa jiray warar been abuur ah oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday wakhtiga markaasi warmurtiyeedka ay soo saareyso dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ku sheegtay inay ahaayeen hadalladaasi kuwa been abuura oo wafdiga ka socday Suudaan iyo kan Imaaraadka uusan ahayn kuwa markaasi shaqo isku leh. Isla maalintaasi waxaa Muqdisho yimid oo wafdiga Imaaraadka ka horreeyey wafdiga markaasi ka socda Suudaan oo uu hogaaminayo Axmed Ibraahim Cali Mufaadal, kaas oo markaasi kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo amni. Waxaana taliyaha nabad sugidda ama taliyaha ciidanka sirdoonka Suudaan uu kulankiisa markaasi uu ku sheegay inuu ahaa mid muhiima. Sida ay ogaatay Kaalmooy Miidiya, Mufaadal waxa uu markaasi watay fariin uu ka siday hogaamiyaha ciidanka Suudaan iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaani, oo adkeeyey baahida degdega ah ee markaasi iskaashiga lagu baarayo laguna hubinayo arrimaha markaasi ku saabsan marinada ay soo maraan hubka iyo dagaalyahanada, taasoo uu sheegay in si gaar ah isha loogu hayo dekadda iyo sidoo kale garoomada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya labada socdaal, iyada oo safarka wafdiga Imaaraadka uu ahaa mid horey markaasi loo qorsheeyey 2 toddobaad ka hor, balse sida muuqata Abu Dhabi waxa ay dareentay in Muqdisho ay la xiriirtay Dhinacyo markaasi kasoo horjeeda, sidaas darteedna waxa ay qaaday tallaabo deg deg ah oo ay ku dejinayso xiisadda kuna soo dhaweysanayso Muqdisho. Imaaraadka oo xooga saaraya in dowladda markaasi sharciga ah ee Suudaan meesha laga saaro ayaa taageeraya kooxda fallaagada ah ee RSF uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo dagaal ba'an markaasi kula jirta dowladda, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay si toos ah markaasi u taageertay jiritaanka iyo sidoo kale guusha dowladda sharciga ah ee Suudaan uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax al Burhaani. Xiisadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa u muuqatay in markaasi ay noqotay mid sii xoogeysanaysa oo loolan isku beddeshay, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u muuqato in ay Imaaraadka ay kaga adkaatay loolanka, islamarkaana ay xiriir la sameynayso dhinacyada markaasi kasoo horjeeda Imaaraadka Carabta si ay cadaadis u saarta, islamarkaana Imaaraadka uu joojiyo taageerada uu siinayo dhinacyada maamulada dalka ka jira ee khilaafka siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waa tahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Suuriya Axmed Al Shaarac ayaa muddo 60 sano ah kadib waxa uu qaaday tallaabo dalkiisa mamnuuc ka ahayd, taasoo markaasi u muuqato guul weyn oo usoo hooyatay dowladda iyo sidoo kale shacabka Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Shaarac ayaa ka qaybgalaya kalfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, kaasoo lagu qabanayo magaalada New York inta markaasi u dhexeysa 22-ka ilaa 30-ka Sebtembar ee bishan. Warbixinta rasmiga ah ee markaasi soo baxday ayaana sheegaysa, islamarkaana ay soo saartay warbaahinta rasmiga ee Sena oo markaasi loo soo gaabiyo Suuriya, in markaasi madaxweynaha Suuriya uu ku wajahan yahay New York si uu uga qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Waxaana warka markaasi lagu sheegay in madaxweynaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wufuud caalami ah uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Asad Xasan Cali Sheybaani iyo sidoo kale wafdi ka tirsan bahda markaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Kalfadhigana ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee madaxweyne Suuriyaan ah uu markaasi kasoo muuqdo Golaha Guud ee Qaramada Midoobey tan iyo markaasi 1967-dii oo ay ahayd markii ugu dambeysay. Madaxweyne Axmed Al Sharac iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa inta lagu jiro booqashadan ka qeyb qaadan doona shirar iyo sidoo kale kulamo badan oo ay halkaasi kula yeelanayaan wufuudda ka qaybgalaysa shirka. Sidoo kale waxay kulamo markaasi ay la yeelan doonaan wadahadallo madaxda dalalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha wafdiyada ka qaybgalaya kalfadhigan oo muhiim markaasi u ah, sida markaasi lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya. Axmed Al Sharac oo xukunka dalkaasi kala wareegay Bashaar al Asad bishii Disembar 2024 ayaa hirgeliyey isbedelo ballaaran oo dhanka diblomaasiyaddii gudaha dalkiisa. Isbedeladaasi ayaa horseeday in Suuriya markaasi ay noqoto in badan in laga qaado dhammaan xayiraadihii kala duwanaa ee saarnaa si shakhsi ah, cunaqabatayntii iyo sidoo kale markaasi wax kasta oo caqabad ku ahaa Suuriya iyo Axmed Al Sharac gebi ahaanba markaasi daaqada laga saaray. Isbedeladan ayaa horseeday in Suuriya markaasi dad badan ay dib ugu soo laabtaan dalkooda, inkastoo Suuriya muddo dheer markaasi ay uga maqnaayeen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dagaalkii Israel ay kula wareegtay buraha Golan Heights 1967-dii, taas oo wakhtigaa dalka Suuriya uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xaafid al Asad, islamarkaana xukunka uu kala wareegay wiilkiisa Bashaar al Asad. Dhanka kale, madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac ayaa waxa uu markaasi kulankii Dooxa ee uu ka qaybgalayay uu ka jeediyey abid khudbaddii ugu gaabneed ee madax halkaasi isugu timaada ay jeediyaan ama madax markaasi kulan isugu timid. Axmed Al Sharac oo markaasi lagu soo dhoweeyey kelmadda hadaljeedintiisa ee shirka markaasi dalalka Carabta iyo Islaamka, waxa uu si kooban markaasi uga hadlay xiisadda markaasi keentay in kulankaasi ay yeeshaan. Waxa uuna yidhi: "Kulankeena waa muhiim, waxaana loo baahan yahay in wax kasta oo halkan looga wada hadlo si dhaba loo qaato. Midnimada ayaa ugu muhiimsan. Ummad haddii aysan mid ahayn islamarkaana aysan midoobin, waxaa suuragal ah islamarkaana fududaanaysa in laga adkaado. Waxaa muhiim ah in laga hortago dhibaatooyinka. Israa'iil waxay weeraraysaa Qatar, waxayna si maalinlaha ugu xadgudubtaa Suuriya," ayuu yidhi. "Waad mahadsantihiin. Kulankeena yuusan noqonin keliya mid warqadaha aynu akhrino, laakiin ha noqdo mid ficil la raaciyo."
Dhanka kale, isla kulankaasi waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in jiritaanka markaasi madax banaanida dalka Qatar ay tahay lama taabtaan, xadgudubka lagu sameeyena loo baahan yahay in si deg deg ah tallaabo adag looga qaado. Wuxuu yidhi: waxaan soo dhoweyneynaa jiritaanka dowladda ay Falastiiniyiinta leeyihiin, caasimadooduna tahay Qudus. Xalka keliya ee Bariga Dhexena waa in la helaa dowlad ay Falastiiniyiinta leeyihiin, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Dhigiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo isna kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in keliya markaasi uu isagu doonayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalalka Islaamka iyo Carabta, taasina ay tahay muhiim. Waxaan u baahan nahay in aan ka baxno baahida iyo sidoo kale ku tiirsanaanta hubka reer galbeedka. Waxaan diyaar u nahay inaanu markaasi inagu ka qayb qaadano, islamarkaana khibradeena tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhinaca wax soo saarka ee militariga aan ku caawino, ayuu yidhi. Diyaar ayaan u nahay, go'aankeena ha noqdo mid dhaba, ayuu yidhi. Madax kale oo badan oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sidoo kale bogaadiyey in markaasi kulankan uu noqdo mid wax ku oola, laakiin ugu dambeyn shirka ayaa waxaa ka soo baxday natiijo aan la mahdin, taasi oo ahayd in madaxda ay cambaareeyeen islamarkaana aysan jirin go'aan rasmi ah oo isku raaceen oo ay markaasi tallaabo kaga qaadayaan Israel. Wixii warar ay soo kordho guud ahaan caalamkii Soomaalida, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, ku soo biir bartan oo subscribe saaro, gamleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer uu gaaro.